Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janalka Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona culimada Soomaaliyeed ee Kenya ku sugan oo soo saaray digniin ku saabsan kiiska dacwadda badda. Midowga Afrika oo go-aamiyey howlgalka AMISOM in loo bedelo Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Midowga Musharaxiinta oo mar kale ka hadlay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka dalka. Daawadayaal, inta aad daawateen waxay ahayn qodobadii ugu door karoonaa warkeena janalkeena Xogta Dalka. Haddaba daawada, haddii aad janalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar, islamarkaana like dheh oo share garey si asxaabtaada ay u gaaraan. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Culimada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Kenya ayaa waxa ay digniin ee kasoo saareen kiiska dacwadda badda, iyadoo maalinta berita la filanaya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee go-aan ay ka gaarto dacwadda xuduudbadeedka ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Ayaa waxaa qaar ka mid ah culimada Kenya ee dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dalka Kenya gebi ahaanba ugu digeen inay dibadbaxyo ay sameeyaan. War ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen culimada in laga fogaado waqtigan in la sameeyo dibadbaxyo, waxaana ay sheegeen in arintaasi dibadbaxyada ay dhibaato weyn ee ku noqon karto ganacsatada Soomaalida ah ee ku nool gudaha wadanka Kenya. Maxkamadda markii ay go-aan gaarto, ayay yidhaahdeen culimada, waxaa had iyo jeer looga baahan yahay dadka Soomaalida ah in ay si gaar ah ay u fayijignaadaan. Haddii ay dibadbaxyo lagu taageerayo arrinkan ay ka dhacdo magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, waxay dhibaato badan ay ku noqon kartaa muwaadiniinta Soomaalida ah ee ku nool dalkaasi, ayay yidhaahdeen culimada Soomaaliyeed. Culimada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqonayso mid si gaar ah looga fayijignaanayo, islamarkaana xaalad kasta loo baahan yahay in laga fikiro, sida ay sheegeen. Waxaana ku sugan ganacsato aada u fara badan oo Soomaali ah, iyadoona ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Kenya ay baqdin xoogan ay muujinayaan, maadaama ciidamada ammaanka wadanka Kenya lagu soo daadiyey qeybo ka mid ah magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi. Caasimada wadanka Kenya ee Nairobi ayaa waxaa sidoo kale ku sugan qeybo kala duwan oo bulshada rayidka ah, iyagoona indhaindheynaya xaaladda guud ee dadka Soomaalida ah. Qeybo ka mid ah ganacsiga Soomaalida ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay xiran yihiin, iyadoo laga cabsi qabo in ay boob ay sameeyaan shacabka wadanka Kenya, taasina saameyn weyn ay ku yeelan karto markii ay go-aan ay soo saarto maxkamadda ICJ. Maxkamadda Cadaaladda ICJ ayaa horey waxay u sheegtay in ay cadaaladda ay siin doonto Soomaaliya, iyadoona dowladda Kenya gebi ahaanba ay ka baxday. Dhinaca kalena, Midowga Afrika ayaa go-aamiyey howlgalka AMISOM in loo bedelo Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowga Afrika. Ururka Midowga Afrika ayaa sheegay inay go-aansadeen in howlgalka uu hadda uu ka fuliyaan Soomaaliya AMISOM loo bedelo mid Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ay ku mideysan yihiin. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in ay hadda ujeedkooda uu yahay in ay gebi ahaanba ay bedelaan AMISOM, taasi oo noqonayso mid ay had iyo jeer horay go-aan ay ugu gaareen. Taariikhda la qorsheeyey in howlgalkaasi oo bilowda ayaa ah Janaayo 2022-ka inuu dhici doono. Midowga Afrika ayaa waxay sheegeen inay doonayaan in howlgalka laga fuliyo qodobada dhowr ah oo horey ay ugu galeen Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowga Afrika. Midowga Afrika ayaa waxay xaqiijiyeen in dalka Soomaaliya ay si gaar ah loo garabsiinayo, islamarkaana ciidamada Midowga Afrika ay diyaar u yihiin in ay mar weliba tallaabo kasta ay garabsiiyaan dowladda ka jirto Soomaaliya. Waxaa taasi u muuqanaysaa in hadda ay si gaar ah Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika isaga gaashan doonaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale wadamada kale ee adduunka. Wadamada hadda sida gaarka loogu diyaariyey ayaa waxaa ka mid ah Itoobiya, Uganda, Burundi, Kenya, Jabuuti, kuwaasi oo ka jooga Soomaaliya ciidamo gaaraya ilaa iyo 19,000 oo askari. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya ay go-aan ka gaari doonaan hadafyada, sharciyada iyo sidoo kale xaddiga howlgalka cusub. Ciidamada Midowga Afrika ayaa tan iyo markii magaalada Muqdisho ay yimaadeen ayaa waxa ay sameeyeen howlgallo fara badan, iyadoo sidoo kale tacadiyo kala duwanna u geystay shacabka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in ay dhibaatada hadda ka jirta Soomaaliya uu sabab u yahay Farmaajo, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed isku magacaawday ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in wakhtiga kan Soomaaliya ay dib ay u laaban doonto, taasina ay sabab u noqon doono madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Farmaajo. Waxa uu kale uu sheegay in dhibaatooyinka kala duwan ee dadka shacabka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan dadka ku sugan magaalada Muqdisho heesta, uu mar weliba isaga uu ku hayo, loona baahan yahay in dadka ay gacmaha isqabsadaan islamarkaana ay meesha ka saaraan xukunka Farmaajo, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed isku magacawday ee Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay Somaliland ay had iyo jeer ay diyaar u tahay in ay mar kale ay hesho aqoonsi, islamarkaana aysan aqoonsigeeda ay ku xirneen Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweynaha maamulkaasi. Waxa uu kale uu tilmaamay dadka gebi ahaanba laga masaafuriyey deegaanada Somaliland inay ku saxsan yihiin, islamarkaana cid ay kaga gambanayaan aysan jirin. Waxaana uu sheegay dadka kale ee hadda ku harsan magaalooyinka qaar ee deegaanada Somaliland in gebi ahaanba laga saari doono, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed isku magacawday ee Somaliland. Waxau kale uu tilmaamay in xaalad kasta oo jirta loo baahan yahay in xalkeeda la raadiyo, laakiin wakhtiga kan gebi ahaanba dadka looga baahan yahay inay isaga baxaan deegaanada Somaliland, waana dadka aanan u dhalanin, sida uu sheegay Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale ballan qaaday in dadka ganacsiyada waaweyn ku leh gebi ahaanba ganacsigooda la siin doono, islamarkaana ay diyaar u yihiin maamulka Somaliland in ay siiyaan dadka ganacsiyadooda, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay inaysan maamulkiisa diyaar u ahayn in ay dadka shacabka ay dhibaateeyaan, islamarkaana ay mar weliba ay ka go-an tahay in tallaabo kasta ay qaadayaan ay danaha dadka reer Somaliland ay si gaar ah ay kaga fikiri doonaan, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa waxa hore u sheegay in uu aada ula socdo xaalad kasta oo jirto. Weli daawadayaal, waxaad la socotaan warka janaalkeena Xogta Dalka. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garayna. Iminkadan wararkeena kale. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku caddeeyeen in Golaha Wadatashiga Qaran uu qaadayo mas-uuliyadda dib u dhaca ku yimid doorashooyinka dalka. Qoraal ka soo baxay musharaxiinta ayay walaaca xoogan uga muujiyeen dib u dhaca ku yimid doorashada, iyadoona ay sheegeen inay aada uga xun yihiin waqtigii kan in doorashada ay dib u dhacdo. Waxayna ay sidoo kale tilmaameen in ay looga baahnaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu horey u sheegay in gebi ahaanba jadwalka doorashada ay 10-ka bisha Oktoobar oo shalayta ku beegneed ay isbeddel wanaagsan ay ka rajeynayeen. Hase ahaatee laakiin hadda waxay u muuqataa mid gebi ahaanba fashil uu ku soo dhammaanayo. Waxayna golaha ay sheegeen in taasi aanan loo dulqaadanaynin, islamarkaana ballamihii la wadagalo loo baahan yahay in la dhammaystiro, sida ay sheegeen golaha musharaxiinta oo tilmaamay in ay mar weliba ay u baahan yihiin in wax weliba si cadaalad ah ay u dhacaan, sida ay sheegeen. Qoraalkani ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sidoo kale ay ku tilmaameen in rajadooda ay tahay sidii tallaabo kasta oo doorashada dalka ay ku dhacdo si cadaaladda, islamarkaana dib u dhaca hadda ku yimid ay noqonayso mid saameyn kale ku yeelan karta. Shalayta ayay ahayd 10-ka Oktoobar 2021 oo lagu madlansanaa in ay bilaabato doorashada aqalka hoose. Hase ahaatee waxay u muuqataa inaysan weli aynan bilaaban doorashada aqalka hoose oo horay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u ballan qaaday. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka waa nageynta. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar, like dheh oo share garay si asxaabtaada ay u gaaraan.